Calaamadaha Laylatulqadriga. Waxaa jira calaamaday ahlucilmigu sheegaan oo lagu garto Laylatulqadriga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay calaamad bacdiye ah oo inta badan aroorta la arko, taasoo bushaaro u noqonaysa qofka habeenkii dadaalay, cibaadaystay, nooleeyey, si uu u ogaado in habeenkaa khayr badan la waafajiyey. Calaamadahay sheegaan waxaa ka mid ah iftiin aad u fara badan oo habeenkaa jira. Iftiinkaana waxaa laga yaabaa inaysan dareemin dadka magaalooyinka ku nool ee laydharka badan iyo iftiinka aadkii uu ka jiro, laakiin dadka meelaha miyigaha jooga, meelaha laydharka iyo iftiinku ay ku yar yihiin, inay habeenkaa iftiinkiisa saa'idka ay dareemaan ayaa laga yaabaa. Calaamaadka waxaa ka mid ah habeenkaasi waa habeen jawigu dhexdhexaad yahay, mana kulula mana qabooba. Sidoo kale calaamaadka waxaa ka mid ah deganaanshiyo iyo xasillooni uu qofku dareemayo. Calaamaadka habeenka waxaa ka mid ah waa habeen nabadgeliyo, waa habeen dhibaatooyinka iyo buuqa iyo duufaanada waxaasoo dhan ay yar yihiin. Shayaadiinta danabadii lagu tuurayana habeenkaa ma jirayaan. Jawigoo dhan waxaa buuxisay malaa'ig, cirka iyo dhulka waxaa isxidhay malaa'ig. Habeenkaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala leeyahay: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta ayaa habeenkaa soo degta. Sidoo kale malakul Jibriil ayaa habeenkaa soo dega. Ilaahay idankiisa ayayna ku soo degaan. Arrin kastana habeenkaa way la soo degaan. Wixii sannadaa dhici lahaa ee arrimo ah ama aajaal ah ama arsaaq ah, waxaasoo dhan malaa'igtaas ayaa habeenkaa loo soo dhiibaa. Habeenkaasi waa habeen nabadgeliyo. Sidoo kale bacdu ahlilcilmi waxay xadiiskan uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkay oon ku riyooday habeenka Laylatulqadriga ah, kadibna waa la ilowsiiyey. Waxa uu ku jiraa tobanka dambe, gaar ahaan tirada witriga ah. Waxaan arkay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oon ku riyooday anigood mooday inaan ku sujuudayo dhoobo iyo biyo. Xadiiskaas ayay culimmada qaarkood ka qaateen habeenka inuu roob yar da'o. Calaamadda ugu dambaysa waa calaamad bacdiye ah oo aroorta ayaa inta badan la arkaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiiska uu Imaamu Muslim warinayo, waa inay soo baxda cadceeddu maalintaas iyadoo aad u iftiimaysa, aan shucaacna lahayn, nadiif ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu habeenka inala kulansiiyo, inagana yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Waxaan rabnaa inaan ugu bushaarayno walaalihii noo soo qorayay fariimaha badan ee u baahnaa inay qur-aanka online ku bartaan meel kastood joogtaan. Insha Allahu tacaala bacda Ramadaan ayaa diiwaangelinta la bilaabayaa, duruustana si toosa loo bilaabi doonaa. Markaa isku day inaad sii diiwaangeliso, nambarka brofailka saaran aad nagala soo xidhiidho. Markaad fariinta noo soo dirto, fariin ayaa kuu soo dhici doonta, su-aal baana la socota. Fariintaasaad insha Allahu tacaala kasoo jawaabaysaa. Qur-aanka inaad hore usoo dhigatay iyo halka aad gaadhay iyo inaadan weli hore u dhiganin ayaad kasoo jawaabaysaa. Sidoo kale waxaad ka jawaabaysaa inaad adigu qur-aanka u baahan tahay ama dad kale ay u baahan yihiin, hadday ubadkaaga yihiin iyo haddii uu qof kale yahayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta Ramadaan dhiman inuu khayr inoogu dhammaystiro, habeenka qiimiga badan ee Laylatulqadrigana Ilaahay inuu ina waafajiyaynu weydiisanaynaa.